بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الصائمون، أيها المباركون، شهركم مبارك. Waa taxanaheennii walaa takun min alghaafiliin. Waxaynu soo gaadhnay xalqadii shanaad. Xalqadan shanaad astaanteedu waxaa weeye calaamaatu alghafla. Markaynu ka soo hadalnay khaflada iyo dhibaatada ay leedahay, Qur-aanka siduu ooga hadlay caaqibadeeda iyo cidhibteeda, iyo khafladu sideedaba inay tahay lil ashqiyaa, dadka ayaanka daran, ayaa waxaan rabnaa marka, walaalayaal, inaan ku tadabburno arrinkaas, inaynu si dhab ah isaga baadhno oo aan nafteenna shaybaar u gelinno. Lama rabo qofka inuu qumanihiisa qoorta ugu jiro, inuu isu haysto inuu weliyun min awliyaa'i yahay, inuu baraarugsan yahay, inuu mutayaqid yahay, inuu sidii la rabay uu soomayo. Lama rabo. Khafladan qofka ku sugan soonkan iyo fursadda uu haysto seejinaysa, calaamadaha lagu garto ayaynu iyada oo qodobaysan dul istaagi doonaa. Naftayda waxaan ugu baaqayaa, walaalahayna aan ugu yeedhayaa, inaynu si dhab ah, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira, ibni aadamka naftiisa wax ka yaqaana ma leh, inaad marka naftaada ku iskaangarayso ood calaamadahaasi naftaada ka baarto ayay xalqadeenna ku saabsantahay. Ayuha alaxibatu fillah, khafladu waxay leedahay calaamado aada u badan, laakiin waxaa lagu soo koobi karaa oo lagu soo ururin karaa cadamu alisticdaadi lidaari alaakhira, inuusan qofku u diyaargaroobin daarta aakhiro. Intaasaa lagu soo koobi karaa. Qofka markuu aakhiro diyaar u yahay, waxaa weeye waa qof soo jeeda, waa qof wixii loo abuuray inuu ka shaqeeyo diyaar u ah. Laakiin qofka aakharaba aan u diyaargaroobaynin, qofkaa waa qof hurda, waa qof ghaafil ah. Waxa kaloo dhan oo aan sheegi doono qodobkaasay waxay u yihiin faahfaahin. Waana kow, calaamadda koobaad ee qofka khaafilka lagu garto waa altakaasulu can itaacaat, Ilaahay taacaadkiisa oo laga cagajiido. Waynu soo sheegnay, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Salaada Ilaahay markay uma istaagaan ilaa iyagoo caga jiidaya moogiye, dadka ismaqashiinaya moogiye, Ilaahayna in yar ma ogiye ma xusaan. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: athqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajri. Munaafiqiinta waxaa ugu culus salaada cishaha iyo salaada fajarka. Walow yaclamuuna maa fiihima la aatowhumaa walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen waxa ku jira labadaas salaadood oo ajri iyo thawaab ahna, ayagoo siqaya oo salka ku siqaya ayay iman lahaayeen. Marka in cibaadada Ilaahay oo soonkii iyo salaadii iyo qurubaadkii Ilaahay oo dhan, Qur-aan akhriskii, dikrigii Ilaahay, wixiina laga rabay bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysanno oo laga cagajiido oo wahsi looga sugnaado, waa calaamad ka mida calaamadaha lagu garto qofku inuu ghaafil yahay. Qodobka labaad, cadamu itqaani alcibaada. Cibaadadii lafsadeeda in la sugaa la rabaa. Cibaadadii lafsadeeda itqaan bay u baahan tahay. Waa annagii soo sheegnay, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Adduunyada inay yaqaanaan buu noo sheegay gaalada Ilaahay. Adduunyada way yaqaanaan, sida loo shaqaystana waa yaqaanaan, sida loo noolaadana waa yaqaanaan, sida loo horumariyana waa yaqaanaan, laakiin aakhiray moog yihiin. Arrinkaasi itqaan ma aha. Maxaa yeelay aakhare ayaa lama huraan ah. Meesha loo socdo ee geediga loo yahay waa aakharo. Aakhare intaad gacan bidixayso inaad adduunyadii aad wakhtigaadii oo dhan geliso waa ayaan daro, waa cadamu litqaan. Halkaa maxaa la mida marka camalka aad samaynayso Ilaahay dartii inaad ula jeedo weeye, dadka inaadan dan ka gelin weeye, inaad ikhlaasu ka ahaado weeye, inaad cilmigii sharciga ah barato oo aad camalkii sidii loogu talagalay aad u qabato weeye. Waxa aad fiirsanayso inuu Alle iyo Islaamka ahaado ayaa loo baahan yahay. Alxasan Albasri caleyh raxmatullahi waxa uu leeyahay: wallahi labalaga min axadihim bidunyaah annahu, wallahi midkood Wuxuu gaadhay heer annahu yuqallibu addirhama calaa difrihi, dirhamka ayuu cididiisa saa ugu gedinayaa, fayukhbiruka biwasnihi, wasankiisa iyo miisaankiisa intuu leegayahay buu kuu sheegaya. Wamaa yuxsinu an yusalliya, inuu tukadana ma awoodo, inuu tukadana ma hagaajinayo dhacafwan, salaadii ma yaqaano arkaanteeda waa imis haddaad tiraa kaagama jawaabayo, weysada arkaanteeda, weysada maxaa buriya, islaamka definitionkiisa muxuu yahay, soom maxaa la yidhaahdaa, waxaasna waxaa weeye waa ka cagajiidayaa. Waxaa weeye adduunyadiina haddaynu luqadeenna casriga ku hadalno, physicska iyo chemistryga iyo biologyga iyo mathka iyo luqadaha iyo ganacsiga iyo waxaasna waxaa weeye waa khabiir, waa khabiir. Waxaa weeye salaadii uu ila isaga xiriirka isaga Ilaahay udhexaysa ahaydna waxaa weeye sida loo tukado ma yaqaano. Soo ayaan darro ma arrinkaas? Waa ayaan darro aada u weyn. Qodobka saddexaad ee lagu garanaya ka mid a calaamadaha khaflada waxaa weeye istisaaru lmuxaramaat watahaawuni biha, inaad fududaysatood yaraysato wuxuu Ilaahay xarimay iyo inaad fududaysato. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahy radia Allahu canhu: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqac calayhi. Mu'minka dembiga wuxuu u arkaa in uu buur weyn hoosteeda fadhiyo oo ay kusoo dumaysa. Marka hadduu dembiga ku dhaco, buur weyn oo kusoo dumaysa oo kaleu dembiga u arkaa, waa ka baqayaa, marka isuguma dhowaanaya weeye. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bi haakada. Qofka faajirka ahna wuxuu la mid yahay dembiga markii laga hadlayo wax dembi halkan maray, taksi halkan ka maray oo kale oo sidaa la iska yiri oo kale. Dembigiibuu marka yaa la fudud, dembigiibaa la fudud xantii iyo xumaantii iyo salaad la-aantii. Iyaakum wa muxaqaraat dunuub buu nabigu leeyahay. War dunuubta kuwa aad xaqiraysaan aad isleedihiin waxba idinma dhimayaan iyo idinkaan idin kala digayaa buu leeyahy nabiga sal Allahu alayh wasalam. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasana, waa kii ninkii shaacirka lahaa. Waxa yaryar, dembiga kiisa yaryar ha fududaysanin, maxaa yeelay buuruhuba waa dhagxaan iyo quruurax isu tegay weeye, kadibna buurtaas weyn noqday. Ayuha alaxiba, qodobka afraad ama calaamadda afraad ee lagu garto qofka inuu haafil yahay waxaa weeye alifu lmacsiyati walisraaru calayha. Alifu lmacsiyati walisraaru calayha, in aad la qabsato macsiyada iyo in aad maaragtayay kusii indha adag tahay oo aad ku celcelinayso. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummadayda dhammaanteed waa loo dhaafay ilaa kuwa maaragtay macsiyada la jahra ee la bambaxa ee iclaansaday ee aan badan karayna la qabsaday, dhaqan bay u noqotay, kuwa iyaga waxa weeye looma dhaafayo. Xadiid kale wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka marka uu xumaan sameeyo, nukita nuktatan sawdaa, waa warqad cadoo kaleoo qalbigiisa dhibic madow. Mid kale hadduu ku dhaco, hadduu ka toobad keeno, qalbigii waa la nadiifinaya. Hadduu mid kale ku dhacana, dhibici kale, dhibic kale, ilaa qalbigii markii dambe uu madoobaado oo uu raan fuulo. Maxaa dhacaya markaas? Nabigu wuxuu yidhi: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Samaanna ma yaqaano, xumaanna ma inkirayo, naftiisu waxay rabto marka dambe iska raacaya. Soomaydan arkin hadda dad suuradii quruxda badnayd ee Ilaahay uu abuuray iyo sankii quruxda badnaa iskaba goynayo, sidana qurux ah leh, ee jirkiisii wada bedelaya, meelahan birqalax iyo qufullo iska laalaadinaya, oo markaad aragta aadun bahal moodayso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Dadkan siduu Ilaahay u abuuray bedelaya waa dad waxaa weeye samaanna aan arkaynin oo aan samaan u arkaynin, xumaanna aysan waxba la ahayn. Marka xumaantii bayba ka wardoonayaanba, xumaanta ayaa mar walba la quman. Calaamada shanaad ee qofka khaafilka lagu garta waxaa weeye cadamu altaxasuri calaa maa faatahu min altaaca. Qofka inuusan ka shallaayin, ka qoomamaynin wax alla wixii ka tegey ee taaco ahayd. Kasoo qaad qofka jadwal buu lahaa, qur-aan buu akhrisan jiray, wuxuu qorshuu samaystay bisha Ramadaan inuu isbuuc kasta qur-aanka dhammeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaadan qur-aankii akhrinin, ee ragcado aad adiga Ilahay isla ogtihiin baad markay dadku jiifaan aad tukataa. Tatajaafaa junuubum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima rasaqnahum yunfiquun. Habeen bay kaa tagtay, inaad ka walwashaa la doonaya.
Inay kula xumaato arrinkaasi yaa la doonaya, inaad qadaysaa la doonaya. Wixii sunnaha waajib kuguma aha, laakiin maadaama adigu aad daaca kororsi iyo rasiidkaada inuu bato ay ahayd, waxaa weeye inaad maaragtay meeshii aad kaa dhinayd inaad buuxiso oo daacad ilaad wax kale aad ku buuxiso ayaa la doonaya. Haddayse kula noqoto inay iska caadi tahay, waa iska caadiye. Hadday noqoto inay arrintaa waxay calaamo u tahay khaflada. Qodobka lixaad ama calaamadda lixaad waxaa weeye albataru walmarax, waana arrin aad iyo aad u daran. Ilahi wuxuu yidhi: in Allaha laa tafrax, in Allaha laa yuxibu lfarixiin. Wuxuu aayad kale ku yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa. Isqaadqaad kuma fiicno. Kibirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa keli la ah, maxaa yeele wax isaga la mida ma jiro. Laakiin adiga dadkaad la mid tahay, 9 bilood keligaa kumaadan dhalanin, saxare iyo kaadi baa kaa dhex buuxda. Dadkanaad qaarna waa kaa dhedheer yihiin, qaarna waa kaa gaagaaban yihiin, qaarna waa kaa ballaaran yihiin, qaarna waa kaa dhudhuuban yihiin. Waxaa weeye qaarna waa kaa caqli badan yihiin, qaarna waa kaa maangaabsan yihiin. Dadkaad ka mid tahay bulshadaada dhexda oga jir. Kibirka iyo isqaadqaadku waa calaamad ka mid ah khaflada weeye, inaynu ka digtoonaanaana la doonaya. Gabayaaga la yidhahda, markii aan xalqadan fiifiirinayey, shaacirka la yidhahda Khaliif Faarax Xayir, oo tix aada u qiimo badan ah oo uu dadka ku waaninaya sifaadka wanwanaagsan ee xagga isdhexgalkana uu ku tilmaamayo, ayaa kibirka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay, dhararka buuraha malihid, kumaad dhalan keli sagaal, dhaqanka isqaadqaad kaliyo dhulkoo lagu maro santaag, dhabtii Rabbi waa xarimay, addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaha u dhaaf. Marka kibirka weynaha u dhaaf waa xaqiiqo weeye. Kibirka Ilaahay baa gooni lah, qofkii la sheegtana dhabarku ka jabiyaa. Qabyaaladdu waa kibir, santaaggu waa kibir, inaad dadka wax dheerta inaad mooddo waa kibir. Wixii Ilaahay uu ku siiyey ee cilmi ah ama suuro ah ama xoolo ah inaad ku faanto ood ku qooqdo waa kibir, waa khafla. Waxaasoo dhanna Ramadaankaada iyo cibaadadaaday wax u dhimayaan. Ilahi subxaanahu wa tacala hana badbaadiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa وأرنا الباطل اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، inta inooga kulmi doono xalqada lixaad ee taxanaheenna Walaa Takun min Alghaafiliin, waa walaalkiin Cabdullahi Sheekh Xambali oo idin leh: atrukukum fi xifdi illahi wa ricaayatihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.